Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Borlänge ee wadanka Sweden. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dib ula soo laaban doonto dhowaan gacan ku haynta hawada sare ee dalka Soomaaliya. Hay-adda horumarinta musaasada Minhaaj ayaa 25 qoys magaalada Boosaaso ugu qaybisay doomaha kalluumaysiga. Magaalada Minnesota ee waqooyiga Ameerikana waxaa si weyn looga tukaday salaada taraawiixda, iyadoo 8000 oo muslimiin ah ay hal goob ku wada tukadeen. Magaalada Gaalkacyana xarunta dhimirka ayaa waxaa la siiyey dhul cusub oo ka mid noqon doona dhismaha ay isticmaali doonaan dadka dhimirka wax ka qaba, islamarkaana deeqo kala duwanna la gaarsiiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada. Aanu ku horeyna wararkii Muqdisho ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ay dhowaan gacanta dib ugu soo celin doonto isticmaalka ama gacan ku haynta isticmaalka hawada dalka Soomaaliya. Isticmaalka hawada dalka Soomaaliya ayaa muddo 20 sanaba waxay gacanta ugu jirtay shirkadaha ajaanib oo iyagu ku tagrifali jiray hantida qaranka Soomaaliya kasoo geli jirtay diyaaradaha isticmaalaha hawada Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa Muqdisho kasoo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaak.
Wafdigani ballaaran oo uu hogaaminayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Siciid Jaamac Qorsheel oo dib ugu soo laabtay dalka kadib safarro shaqo oo ku saabsan soo celinta koontaroolka hawada Soomaaliya oo ay ku tageen qaybo ka mid a waddamada caalamka ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka oo saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay in ay wadahadalla la soo yeesheen xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada rayidka iyo saadaasha hawada ee Kawa. Sidoo kalena waxa uu wasiirku shaaciyey in ay dhowaan si rasmi ah ay gacanta dowladda loogu soo celinayo maamulka hawada dalka Soomaaliya oo gacanta Soomaaliya ka maqnaa muddo ka badan 20 sano.
Safarkii dheeraa oo ku saabsanaa uun sidii hawada Soomaaliyeed oo gacan ku-haynteeda ay in badan maqnayd oo adigu 20 sano iyo wax ka badan oo muddo badan loogu jiray howlgal loogu jiray si uun mar uun gacanta ummadda Soomaaliyeed ay kusoo noqon lahayd ayaan safarkaa ku baxno meelo badan kusoo marnay. Runtiina guul bay ahayd. Bishii 17-keedii 18-keedii ayay ahayd labadii maalmood oo ugu muhiimsanayd oo aan madaxda ugu sarreysa ICAO aanu kala shirinay. Marka adigu dhinac walba hadalku ha u dhaco, wax badan ha soo jiitamo, aakhirkii waxay noqotay in is-afgarad aan isku afgarannay, hawshuna ay noqotay in dhowaan haddii alla yidhaaho ay bilaabato sidii uun maaragtay loo soo rari lahaa. Marka hadalka nuxurkiisu wuxuu yahay in laysku aftay in Soomaaliya ay dib waxeedii ula noqoto oo ay markaa Soomaaliya ay hawsheedii iyadoo u madax banaanaato oo ay noqoto Soomaaliya hawada inay adduunka ku biirto. 191 dal ayaa ku jira ururkaas. Marka awla waa ku jiri jirnay, haddana mar labaad ayaynu iyadoo awal dee laynoo maamulayay oo laynoo matelayay, haddase inaga matalaadeeda iyo waxeeda xaq u yeelanay iskana leh. Marka halkaasaanu hadda kusoo dhamaysanay. Wixii uun ka dambeeyana waa uun farsamo, waxaa hawsha uun lagu wada hadli doonaa. Waxa weeyaan marka u horeysa waxaa lasoo bandhigayaa bisha August 15-keeda ayay maxay ahayd hordhacu noqonaya qaabkii wareejintu u dhacayay. Bisha October 3-deedana haddii alla yidhaaho si rasmiya marka hawsha usoo gabagaboobeysa.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya waqooyiga Ameerikana, gobolka Minnesota ee wadankaasi ee Mareykanka, muslimiinta ku nool waxa ay hal goob ku wada tukadeen salaadii taraawiixda.
Salaadaasna waxaa kasoo qayb galay muslimiin gaaraysa ilaa 8000 oo ruux. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cawil Shire.
يا ناصر المستضعفين، انصر إخواننا في الصومال وفي أفريقيا الوسطى وفي بورما وفي مصر وفي الشام وفي العراق وفي كل مكان.
Sida la wada ogyahay, waxaa lagu jiraa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Haddaba muslimiin fara badan ayaa ku nool dalkan Maraykanka, gaar ahaan waqooyiga Ameerika. Qiyaastii dad gaaraya 8000 ilaa iyo 10,000 ayaa isugu yimi xarunta shirarka caalamiga ah ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo loo yaqaano Minneapolis Convention Center. Isla mar ahaantana waxaa lagu wada tukaday salaadii cishaha iyo taraawiixda. Kulankan ayaa lagu marti qaaday mid ka mid a culammaa'udiinka dalka Masar oo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Jibriil. Kulankan ayaa isna waxaa lagu ururiyey lacag deeqa oo loogu talagalay dadka ku dhibaataysan dalka Soomaaliya, si ay lacagtaas u noqoto mid ay ku dhaafaan inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa soo abaabulay iskuna soo dubariday ururka iskaashiga midooda masaajidada dalka Maraykanka iyo hay-adda Camuud Foundation.
Sheekh Maxamed Jibriil xigmad xali uu noo akhriyey oo Nebi Daa'uud uu dhahay: "Acuudu billaahi min maalin ajmac uma yantaficu hayrii." Wuxuu dhahay Nebi Daa'uud: "Ilaahaan ka magan galay inaan maal ururiyo oo markiiba aan ka dhinto, cid kale ay ku intifaacaan." Caawa haddaad dhimato, maalkaaga dhaxaluu gelayaa. Marka hal su'aal keliya idin weydiinaya: balan ma tahay midnimada caawa inaan sii wadno? Balan ma tahay caawa inteena meesha jooga mashruuca Camuud Foundation in aan taageerno oo aan ku dhaqanno xadiiska ahaa "suruurun tudkhilu", farxad aad gelinaysa qof mu'min ah oo dhibaataysan, kurba ah ka qaadaysid, Ilaahay ayaa raalli kaaga noqonaya? Diyaar ma nahay? Are we ready to help and support tonight? Yes. Say yes. Three times for the unity. Takbir! Takbir! For the unity of Ummah here and everywhere. Takbir! Wasalaam.
Camuud Foundation laakiin waa hay-ad Soomaaliyeed oo u istaagtay danta guud. Maxay Camuud qabatay 20 years? Iskuullo badanay dhistay, jaamacado badanay maalgelisay. Jaamacadda ugu weyn waddanka oo Camuud University ayay maalgelisay. Sidoo kale dadka jaamacadda dhigta, video waan haynaa, 65% gobolkaa kamaysan imaanin. Soomaalida degta throughout Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya way scholarshipka waxay ka bixiso. Waxaa ka baxa 3500 oo arday oo graduate ayaa dhigta every single year. Qaar ka mida Harvard ay aadeen, qaar ka mida waxay ka baxeen Bridgeport, UK. Dhakhaatiirtii waxbartay dibay waddanka ugu laabteen. Isbitaalka weyn oo Xayaat Foundation, Xayaat Hospital la yidhaahdaa la dhisay. Maanta shan nin oo caddaan oo dhakhtar oo Amerikaana ka shaqeeya. Waxay fangaraysaa Camuud Foundation isbitaalkaas inuu sameeyo surgery maanta aan lagu samayn karin Kenya iyo Ethiopia, sida ilmaha isku dheggan iyo others.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا ناصر المستضعفين، انصر إخواننا في الصومال وفي أفريقيا الوسطى وفي بورما وفي مصر وفي الشام وفي العراق وفي كل مكان يحارب فيه الإسلام. يا الله، يا الله، يا الله، نسألك يا الله، يا حنان يا منان، نسألك باسمك الكبير المتعالي الذي ملأ الأركان كلها أن تكشف عنا وعن بلادنا وعن جميع المسلمين من شر البلاء وسوء القضاء ما لا يكشفه عنا أحد غيرك. يا كاشف العذاب، يا كاشف العذاب ومفتح الأبواب.
Horeyba u sheegay, waxa ay tani noqonaysaa isu soo bixii ugu ballaarnaa ee bishan barakaysan ee Ramadaan la isugu yimaado xarunta Minneapolis Convention Center. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.
Xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland ee Boosaasana, hay-adda horumarinta musaasada Minhaaj ayaa waxa ay qoysas gaaraya ilaa 25 qoys u qaybisay doomaha kalluumaysiga oo ay u dhan yihiin qalabkii lagu kalluumaysan lahaa. Tan ayaa qayb waxay ka noqonaysaa kor u qaadista awoodda dhaqaale ee qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso.
Hay-adda horumarinta bulshada iyo mu'asasada Minhaaj ayaa iska kaashaday bixinta deeq doonyo ah oo ka kooban 25 doonyood iyo qalabkii kalluumaysi oo dhammaystiran, kuwaasoo loogu talagalay dadka fuqarada ah, sida uu sharaxayo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda horumarinta bulshada Cabdifataax Xasan Axmed.
Barnaamijkan waxaa bixisay muasasada Sheekh Ciid Alkhayriya, maalgelintana waxaa iska leh Sanduuqu Zakaat. Mashruucan waxaa loo magac daray Nama litamkiin alfuqaraa, waa mashruuca kobcinta in la deeq, macnaa la gaarsiiyo deeqtoon dadka fuqarada. Mashruucan waxaan la wadaagnay mu'asasatu Minhaaj oo ka howlgasha gobolkan. Run ahaantii horeyna aan uga baranay in yacni dadka looga faa'iideeyo halkii loo qaybin lahaa raashin in la siiyo waxa ay ku deeqtoomaan, xoola qaybin hadday noqon lahayd iyo mashruucan maanta annaga aan keennay. Mashruucan insha Allahu tacaala wuxuu hordhac u yahay mashaariic kale oo noqon doonaa tanmawi. Mashruucan wuxuu ka fulayaa dhammaan dalka Soomaaliya.
Maxamed Maxamuud Ciise, gudoomiye ku-xigeenka mu'asasada Minhaaj ee dacwada iyo horumarinta, ayaa dhankiisa u sharaxay warbaahinta doorka mu'asasada ay ka qaadanayso bixinta qalabkan kalluumaysi ee la siinayo si qoysaskan noloshooda dib ay ugu soo celiyaan.
Munadamada la yidhaahdo Munadama Atanmiya Alijtimaaciya oo uu ka socdo naa'ib ra'iiskeeda ahna mudiirka tanfiidiga ama golaha fulinta guddoomiyahooda alakh Cabdifataax Xasan Axmed, oo maanta halkan nagu soo wareejisay annagoo ah mu'asasat Alminhaaj lidacwati watanmiya, nagu soo wareejisay doomo ilaa iyo 25 gaaraya, una qaybinayso una tala gashay in loo qaybiyo dadka danyarta ah ee ku nool goboladan Puntland, uguna tala gashay inaan la siin waxyaalaha la yidhaahdo iqaafa caajila ama gurmadka degdega keliya waxa la yidhahdo aan la siin, ee la siiyo wax ay wax kula soo baxaan ama loo maalgeliyo wax wax u dhala oo wax u soo saara oo maal u soo saara. Arrintaas munadamadaas hormuudka ka ahayd aad ayaan ugu mahad celinaynaa, mahad Ilahay xaggiisa haga gaarto. Sidoo kale waxaa iyagana hawsha fanka lahayd oo horay usoo dhiibtay oo iyaga soo marsiisay mu'asasat Ciid Alkhayriya oo dowladda Qatar ah, dowladda Qatar ka jirta ama ka shaqaysa, ka howlgasha. Mu'asasadaasoo lagu yaqaano inay Soomaalida meelo badan oo ay joogto taageerto oo gacan qabato oo wax badan oo mashaariicana u fuliso. Iyagoo aad bay ugu mahadsan yihiin mu'asasadaasoo matalaysa maamulka iyo dowladda Qatar iyo shacabka reer Qatar intaba.
Qaar ka mid dadka la siiyey doonyahan iyo qalabka kalluumaysi ayaa fikirkooda sharaxay, waxayna tilmaameen in tallaabadan lagu siinaya agab ay noloshooda dib ugula soo baxaan ay qayb ka qaadanayso in dib noloshooda ay usoo kabaan.
Aniga magacayga markaan ku bilaabo waxaa la yidhahda Cali Maxamed Cali. Waxaan aad iyo aad u caddaynayaa halkan annaga oo ahayn dad sabool ah oo maaragtay aad noloshood u hooseyso in saakan laku wareejiyey doomo aanu maaragtay Ilaahay idinka aan rajaynayno inaan maaragtay ku shaqaysano, waxtar badanna ku gaaro. Maxaa jira wixii haatan haddii haatan annaga haddan la siiyo raashin ama waan la siin jiray, waxbada waa iska dhammaan jiray, laakiin tan xirfadiina waa leenahay insha Allah, waa ku shaqaysanaynaa, baddiina waan haysanaa, dunihii mar haddiina la siiyey insha Allahu intaana anagu ka faa'iidno baan weliba dad kale wax kasii taraynaa insha Allahu billahi karim.
Hay'adatan samafalka bixisay oo gaadiidka maaragtay maguuraanka ka mid ah bixisay waa uga mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Annagana Allah noo barakeeyo. Anigana waxaan wakiil u ahay caruur agoona, sidaa darteed ilaa shalayto waa u taagnaa, anigana ajar baan ka rajeynaya intii keentana ajarkeeda Allah siiyo.
Deeqdan oo asal ahaan ka timid dowladda Qatar ayaa lasoo marsiiyey ururka khayriga ee Ciid ee dalkaasi Qatar, kaasoo dalka Soomaaliya uu soo marsiiyey ururka horumarinta bulshada, kaasoo bixinta deeqdan deegaanada Puntland la kaashaday mu'asasada Minhaaj ee dacwada iyo horumarinta. Howlwadeenada deeqdan bixinaya ayaa xusay in sidoo kale deeqdan ay ka bixin doonaan gobollada kala duwan ee Soomaaliya, iyadoo deeqdan loogu talagalay dadka tabaalaysan si ay u helaan meesha ay noloshooda kala soo bixi lahaayeen. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo oo xarunta gobolka Mudugna, xarunta lagu xanaaneeyo dhimirka ama dadka dhimirka qaba ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq isugu jirta qeybaha kala duwan ee cuntada si looga faa'iideeyo bisha barakeysan ee Ramadaanka. Xaruntaasina sidoo kale waxaa lagu deeqay dhul cusub oo ka mid noqon doona dhismayaasha ay yeelan doonaan dadka dhimirka wax ka qaba ee ku nool magaalada Gaalkacyo.
Kadib markii lagu wargeliyay inay iskaga baxaan xarunta lagu xanaaneeyo ee dadka dhibirka qaba ee magaalada Gaalkacyo, ayaa mas-uuliyiinta xarunta gacanta ku haya waxaa lagu deeqay dhul bannaan, waxaana dhulkaasi dhismihiisa bilaabay oo gacan ka geystay dad muxsiniin oo Soomaaliya oo go'aansaday inay ka qayb qaataan dhismaha dhulkan. Dhulkan bannaan ayaa hadda waxaa dhismihiisa uu marayaa bilow. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haya xaruntaas ayaa waxa ay kormeer ku tageen dhismaha cusub ee xarunta daryeelka ee dhibirka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdulaahi Caddo oo ka mid ah mas-uuliyiinta u ololeysa dadka dhibirka qaba.
Meeshaan waa xarun loo dhisahayo ama isbitaal loogu talagalay dadka xiskala ama dhimirka loo yaqaano. Waa dhul boqol boqol ah. Waxaa marka loogu talagalay dadka in lagu xanaaneeyo oo magaalada hadda laga soo saarayo. Dhulkan nin baa baxshay la yidhaahdo ina Yuusuf Dhuux Garabey oo Australia ku nool. Waxa ay u baahan tahay meeshaanu xoogaa qarasho oo dadka muslimiinta ay isku daraan. Hadda waxaana soo gaartay lacag $5,000 ah oo ay soo direen gabdhaha reer UK oo ay ugu talagaleen halkan dhismaha in laga qaybgeliyo oo dadka kan lagu dhaqaaleeyo. Gabdhaha dhimirka ah khaasatan ayagaa la horumarinayaa oo ragga laga horumarinayaa. Qof dumara oo cawro ah oo derbi jiifta in dowladdu eegato, in dadweynuhu eegto, in muslimiintu eegtaan, in culummadu eegtaan, wax loo adkaysan kara ma ahan. Waxaan rajaynaynaa cid kastoo islaam oo codka iyagu uu gaaro oo damiir leh arrintaa inay ka qayb qaadato oo aynu iska asturno dadka dumarka oo derbiya jiifka ah. Jasaakum Allahu khayr.
Dhinaca kale waxaa deeq raashin la soo gaarsiiyey dadka ku jira xarunta dhibirka qaba ee magaalada Gaalkacyo, waxaana deeqdan ugu deeqay dad muxsiniin oo jecel inay ka qayb qaataan quudinta dadka u baahan caawinaada. Cabdulaahi Caddo waxa uu inoo sharaxayaa dadkii usoo dhiibay deeqdan lagu caawinaya dadka ku nool xaruntaasi.
Halkan waxaan ka sheegaynaa macaawimo iyo waxyaabo khayriya ay usoo dhiibeen dad walaalahooda oo jira dibadaha. Dabcan dadkan waa dad macaawimo ku nool oo meesha waxaan ugu talagalay dadka darbiya jiifka, gaar ahaan dumarka. Marka dad baa markay maqlaan macaawimo usoo dira, dadkii ayaan halkan hadda wax ka sheegaynaa intii bishii hadda ugu dambeysay. Saare Xuseen Caato oo Sweden joogta waxay usoo dirtay lacag $400 ah. Leicester Ingiriiska gabdho jooga ayana waxay usoo direen lacag $1,000 ayay usoo direen. Lacagtaasu waa lacagaha kiradooda ama shaqaalaha meesha ka shaqeeya iyo waxaasaa lagu bixinayey. Waxaa kaloo jira gabdho kale oo iyagu hadda dhowr maalmood ka hor soo diray lacago kala duduwan oo ay ugu soo ururiyeen dadka masaakiinta ah. Waxay usoo direen $465 oo raashinkan wax laga soo baxshay iyo wax ciidka ay ugu talagaleen. Walaalayaal dadkaas jasaahumullah khayr.
Ugu dambeyntii waxay mas-uuliyiinta xarunta gacanta ku haya dadka dhibirka qaba ee codsanayaan in loo soo kaalmeeyo bisha barakaysan fadligeeda awgeed. Kalena soo xiriira walaalayaal lambarka shaashada ku qoran. Maxamed Cabdicasiis Warsame, Somali Channel, Galkacyo.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Buuhoodlana, oqaasha iyo waxgaradka iyo culimaadudiinka ku dhaqan Buuhoodle ayaa booqday deegaanka Caraweyn, islamarkaasina dadka islaamka gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay qayb ka qaataan dhammaystirka masaajidka degmadaasi yeelan doonto. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegay wariyaheena Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Qaar ka mid a cuqaasha, culimada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa waxay booqdeen deegaanka Carraweyn oo ka mid ah deegaano cusub oo dhowaan la asaasay, iyadoo deegaankaasina haatan ka soconayaan dhismayaal waaweyn iyo mashaariico ay wadaan dadka deegaankaasi gudaha iyo dibaddaba. Ujeedada culimada iyo cuqaashu deegaankaasi u booqdaan ayaa waxay la xiriirtay inay kasoo warbixiyaan dhismaha masjaamac weyn oo deegaankaasi laga hirgeliyay weli malcamado, waxayna culimada iyo waxgaradka fariin u direen walaalaha islaamka ee jecel khayrka bisha barakaysan Ramadaan inay soo dhammaystiraan dhismaha masaajidka deegaanka Carraweyn oo horay telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo inta badanba u ololeeyay arrimaha khayriga ah looga baahiyey, islamarkaana masaajidkaas haatan dhismihiisa uu marayo meel aada u wanaagsan.
Masaajidku baahida uu qabo waxaan u malaynayaa inaad daawanaysaan oo aragtaan marxaladihii hore uu soo maray oo kala gedisnaa oo ilaa seeska 2da mitir, 3da mitir iyo haddeerta oo jiingadu saaran tahayna in horey la idinku soo gudbiyey.
Waxaanu halka kan uga mahadnaqaynaa sida culimmaduba hore ugu sheegeen dadkii horey uga soo qayb qaatay, dadkaasoo dibad iyo gudaba leh. Waxaanu leenahay hawshii aad markii hore isu xil saarteen, Ilaahay dartii aad ugu saciyeyseen, ma dhammaanin, laakiin guusheedii way dhowda. Sidii aad markii horeba ugu saciyeyseen oo ugu soconayseen dadkii wax u ururinayay u hawshoonayay dadkaas, waxaanu leenahay hawshii way idinka gabagaba, waana dhowdahay. Ilaahay abaalmarintiisana Ilaahay isagaa idiin ballan qaaday. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum, wixii aad bixisaan oo khayr ah naftiinna unbaad u bixiseen, cid kale ma aydaan siin.
Waxaanu idin leenahay oo idinku celcelinaynaa, cod dheer iyo cod gaaban ba idinku leenahay, aan dhisno masaajidka, annaga iyo idinkuba aan dhisno, aan u diyaar garowno, inta hadha israacino. Meeshii khayr gabagabaa weeye. Masaajid adduunka lama sheegin baa laydayn lagu leeyahay, waa dhismaya, laakiin waxaynu isku dayaynaa inaynu noqonno oo Ilaahay inagu iraadeeyo kuwa ka faa'iidaysta inaynu noqonno. Waxaanu leenahay oo ku gabagabaynaynaa, halkuu marayo masaajidkii waa laga warramay, waana muuqdaa, malcamada Daahir ku darayna waa iyana waa jirtaa.
Waxaanu si gaara uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala, waxaanu u weydiinaynaa dadkii masaajidka wax ku darsaday iyo dadka la jeclaa inay wax ku darsadeen ee aan soo gaadhinba iyo kuwa ku darsan doona ee hadda insha Allah bismillaahi kariim dhammaystirkiisa ka qayb qaadan doonaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa miisaanka xasanaadka aakhiro inuu ugu buuxiyaanu Ilaahay u weydiinaynaa. Waad aragtaanoo masaajidkaasi waa masaajid weyn, waa jaamac baahi badan loo qabo. Maanta iyo shalay wixii ka horreeyey dadku bacad buu ku tukanayey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta waa dadan yahay, hoostiisaa la fadhiisanayaa, kutubtii baa lagu akhrisanayaa, salaadihii waajibkaa iyo sunnadii baa lagu gudanayaa. Insha Allah wixii ka dambeeyana Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo fududayn doona. Khayrku cid ma waayo. Sidii aanu idinku soo gudbin jirnay waxaanu maantana idinku soo gudbinaynaa marxaladda masaajidkaasi uu marayo. Aad sida fiican u aragtaane ka dheragsan tihiin inaad baahida uu masaajidkaasi qabo dhammaystirtaan oo nala dhammaystirtaan. Waxaan leeyahay waa tijaaro gebagebe ah, waa tijaaro gebagebe ah. Qof nasiib lebaa soo gaara, wayna dhammaan doontaa maalin maalmaha ka mida insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaanu mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ugu soo celcelinaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka, iyadoo lagu jiro bishii barakaysnayd oo xilliga infaaqa la bixiyo ee wax la bixiyo ugu maaragtay ugu wanaagsanayd. Ayaanu maaragtay waxaan ka codsanaynaa masaajidka dhamaystirkiisa in laga qayb qaato. Walaalayaal, waad ogtihiin halkan adduunya la yidhaahdaa geedi baa laga yahaa, safar baynu ku nahay, waxaynu u rarannahay oo safar u nahay aakhiro. Qofka nebiguna sala Allahu alay wasalam wuxuu ballan maaragtay xadiis ku yidhi, maxaan ku idhahdaa, qofkii masaajid dhisa, man banaa lillahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii Ilaahay dartii masaajid u dhisa, macnaheedu maa masaajid keliga qofku inuu dhiso, kii wax ku darsaday baa soo gelaya, qof kastana wuxuu ku darsaday ayuu leeyahay. Qofkii Ilaahay dartii masaajid u dhisa ama wax ku darsada, Ilaahay gurigu jannada uga dhisa. Infaaqana Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yunfiquh fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yunfiqu. Qof wax Allah wuxuu leeyahay, wixii aad la baxdaan oo nafaqaysaan oo aad la baxdaan oo qarash aad la baxdaan, fahuwa yukhlifuhu, Ilaah baa idiin bedelaya, wa huwa khayru raasiqiin, inta arsaqana Allah baa u badan. Waxaanu leenahay qof kastoo masaajidka wax ku darsadadow, Allah subxana wa tacala waxaan ku weydiinanaa inuu mid ka badan kugu bedelo oo ka barakadu meesha ka saartay. Allah subxana wa tacaala inuu waxyaalaha aad ka baqaso, cadaabka Ilaahay u weyn yahay oo maaragtay oo cadhada Ilaahay u weyn tahay oo ciqaabka ah, in Ilaahay kaaga badbaadiyo, Ilahay inuu jannadiisa ku geliyo oo midigta kitaabkooda kuwa laga sii uu kaa dhigo, inuu Ilaahay oolaadu ku barakeeyo, cimriga kuu barakeeyo, cibaadada kuu barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala qof quman oo toosan oo shareecada Allah u fududay inuu kaa dhigo.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel. Haddii Eebbaha Raxmaanka ogolaado intaynu dib u kulmi doono, waa dhammaantay ood Ilaahi Ramadaanu Kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.